Marka gobonnimada aad samayseen, cadowga aad iska dhaqaajiseen, deegaankiina aad xoraysateen, sharaftiinni iyo karaamadiinni aad la soo noqoteen, taariikhdaa qoraysa. Waxaa laga yaabaa walaal naga mid ah markii waa lala dagaalaa la yidhaahdo inuu cabsado. Horta fulaynimada iyo geesinimada, fulayga iyo geesiga isku hooyo isku aabbo waay. Magta iyo magaca waa ka siman yihiin, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Geesigu taariikhou leeyahay, laakiin fulaygu taariikh ma laha. Geesiga taallaa loo dhisaa, laakiin fulayga taalo looma dhiso. Geesiga jiilba jiiluu gaaraa, laakiin fulaygu jiilba jiil ma gaaro. Ninka la dhihi jiray Khaalid bin Waliid, Sayfullaahi Almasluul, saxaabigii jaliilka ahaa oo la dhihi lagu naanaysay sayftii Ilaahay ee gasha ka baxsanayd, wuxuu yidhi: waxaan galay boqolaal dagaal ah, korkaygana kuma taalo taako meel la saaro ilaa waxaa ku yaalla waran iyo seef iyo fallaar. Muxuu ku gebagabeeyey hadalkiisa marka? Wahaa ana amuutu calaa firaashi, haddana waxaan ku geeriyoonaa firaashkayga, sariirtayda dusheeda, kamaa yamuutu albaciir, sida ratiga uu geeriyoodoo kaleeta. Yacni geeridiisa Khaalid uma arkaynin gobonnimo maalintaas, in wuxuu jeclaa isagoo cadowga Ilaahay la dagaalaaya inuu ku baxo. Wuxuu ka ciil qabaa inuu sariirta ku dhinto. Wuxuu arkaa sariirtoo lagu dhinto inay la mid tahay rati dhintoo kaleeta. Wuxuu ku gebagabaynaa marka uu leeyahay: falaa naamad acyunuljubanaa, fulayda indhahoodu yaysan hurdin. Wuxuu ka wadaa dagaal laguma dhinto, dagaal laguma dhintee waxaa loo dhintaa wakhtigaagoo dhammaaday. Rasuulkana muxuu dhahay? Innahaa la maytatun waaxida faltakun fii sabiili illaah. Hal dhimashaa dhimanaysaahe jidka Ilaahay ha kuu noqoto. Marka gobonnimada aad samayseen waan idinkaga mahad celinaynaa wakhtigoo gaaban awgiis. Waxaan intaas kadib marka aan rabaa inaan ka digo oon idin sheego hubka aan haysanno ee aan lacagteena kala baxnay, awoodda Ilaahayna siiyo cadowga aan isaga saarnay, in aysan dhaqanin dhibaato dib noogu soo laabata. Yaanan la samaynin qof musaafura in jid loo galo, yaan la oggolaanin. Dulmiga Shabaab waa la qaaday, laakiin dulmi kale dhexdeenna yuusan ka imaanin. Qoryaha wixii aan u qaadanay cadoway ahaayeen. Maanta kadib cadowgaasaa dalka ka jira, cadow aan kaas ahayn yaanan xabaddeenna naloo kaga khasaarin. Cadowgaas aan ku dadaalno.